Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, weydi salaamay meel walba dunida dacaladeeda ka joogta, qeyr baraaqa idiin rajeynaya. Asxaabay, maanta waxaan idinla wadaagaa normal daykeyga, maalinkayga caadiga ee Axadda iyo waxaan qabanayo. So maanta waxaan qabanayaa, waxaan sameynayaa qado. Saa aragtaanba, halka waxaa yaala avocado, baradho, basal, basal baar, xabuub, baamiye, geedo aan hilibka u isticmaali doono. Dhanka kale qajaar baa ii yaala, xabxabkii, saladkaan meesha ka maqnayn. So insha Allah biidnillahi kariim, waa qaybtii u horeysay. So qaybaha kalena waa idinla wadaagay haddii Alla subxaana watacaala qadaro. Haddaad nagu cusubtay, soo dhawow baan kule walaal qaali. Haddaad hore dhoola joogto, waa mahadsan tahay, jasaaka Allah khayr. Asxaabaysa aragtaanba, halkan koobab baa ii yaala. Soo koobabka barafka arkaysaan baan ku guray, kadibna wax yaroo maaragtay midabana afkaan u maray, ku decorate gareeyay. So maadaama kuleyle lagu jiro, sharaabka isbareygaasaan u isticmaali doonaa iyo sharaabo kale. So insha Allah ila socda. Hadda isbareygii baan ku shubayaa. So isbareyga wuxuu ka saacidaya dadka maaragtay inaan dacaari ku kicin ama wax cilada maaragtay. Kan faarbihii aan afka ka marinayay baa ku sa aragtaanba barafka raaca ku dareeray. So kalar yar buu markaas sameeyey. So insha Allah saasaan maaragtay kusoo dhammayn doonaa haddii Alla subxaana watacaala qadaro. So ila socdo. Asxaabi, hadda saa aragtaanba miiskii baan diyaarsaday. Soo miiskii saa aragtaan quruxda badan le baan ku diyaarsaday. Faraawilka waxaan ka dhigtay huruud. Soo maryaha yaro tishowga ah ayaan ku decorate gareeyeen, iyagana waxaan u ekeysiyey faraawilka. Soo faraawilka cadaan iyo waxa weeye goldi amba huruud. Soo weelka goldi iyo cadaana. Soo saasuu isugu soo kay baxay, maasha Allah tabaarakallah. Malqacadoo kale goldi baan ka dhigtay. Soo cuntada miiska kama soo hadho. Miiska haddaad xoogaa maaragtay sii hagaajiso, yacni wixii aragiisku deeqa oontiisku deeqdaa baa layidhi. So miisku waa muhiim mar walba. Cuntadan lasoo karinayaba miiska ka muhiimsan. So miiska inaad iska hagaajiso aad iyo aad bay qurux badan tahay. Soo saas aragtaan baan usoo diyaarsaday, maasha Allah tabaarakallah. Furuud yar baa halkaa iska soo dhigtay. So insha Allah isagoo ii diyaara baan rabaa inaan qadada markaa soo kariyo. Bacda qadana insha Allah waa idinla wadaagayaa markaan qadada miiska kusoo diyaarsado. Hadda miiskii oo keliya unbaan maaragtay sii diyaarsaday si hawshu iigu fududaato. Soo asxaabta qaaliga, balberyahan channelku maaragtay xoogaa hoosu dhac baa ku yimi. Insha Allah biidmillahi karim, qofkii ii share gareyn karay, walaala igu saacidi karaa, ii share gareeyo, like-tana ii saara insha Allah. Like-ta lafteedu muhiim weeyaan oo qayb bay ka tahay fideoga. Soo fideogu mooru like badan helo waa mooru kor u kaco insha Allah. Bal aniguna waa soo dadaali doonaa haddii Alla subxaana watacaala qadaro. Ilaahayna ha ii fududeeyaan lee, hamigaygana ha ii rumeeyo. Qof kastoo islaama hamilana hamigiisa Ilaahay subxaana watacaala ha u rumeeyo hana u fududeeyo. Qof walbana halkuu ka ciilaya Alla subxaana watacaala ka ciiltiro. Kii xanuunsan Allah ha caafiyo, kii caafimaad qaba Allah ha u siyaadiyo insha Allah biidnillahi karim. Isu soo duceyna, ducada waa muhiim mar walba. Haddana miiskiisa aragtaan baan kusoo diyaarsaday. Soo saddex saxanba furuudka laba saxan baan ka dhigtay iyo qaybaan madiimad maaragtay kusoo guro, soo jarjaray canaaniis iyo xabxabkii doonayna madiimada yar caruurta iskaga gurtaan. Soo sharaabkiina saa arkaysaan baan maaragtay kusoo diyaarsaday. Wuxuu ka kooban yahay cambe, canaaniis iyo xabxab, saddex midab. Soo waa isku decorate garay, mushakal camal ayaan iskaga dhigay. Soo naqshad yaro maaragtay qurux badanna si ciyaalku ka soo baxdo, caruurta wax maaragtay, maadaama fasax la iskaga jiro, guryaha lagu jiro, guriga la fadhiyo, soo wax qurux badan maaragtay si ugu noqdo sharaabkii. Dhinacan kaloo kale waxaan ka dhigtay xabxabkii. Soo xabxabkii oo khafiif iyo liin dhanaan baan isku daray iyo liin macaan. Soo saddexdaa shay haddaa soo tijaabisaana, maasha Allah tabaarakallah, sharaab fudud oo xilligan maaragtay samarkii kulaylaha la cabi karo, haddana dhadhankiisa aan laga hadli karin baa isagana kasoo baxaya. Fashionna hadduu u raaco lagamaba sheekeyn karo. Soo fashionku waana faytamiin, dhadhan aada u wanaagsanna wuu u sameeya maaragtay sharaabada. Geesta saa arkaysaa baliintaa usoo jarjartay, xabxabkii, cananiiskii, maasha Allah. Halkaas saxan baan kusoo diyaarsaday isaguna salaadkii iyo beedkiisii.
Maasha Allah, tabaarakallah. Dee miiskiisaa aragtaan baan kusoo diyaariyay. Ugu dambeyntii waxaan idin leeyahay, asxaabta qaaliga ah, muuqaalkan muuqaalka xiga intaynu dib ugu kulmayno, like, share, subscribe waa dhankiina iyo dhiirigelintuba. Aniguna insha Allah biidnillahi kariim waa soo dadaalaya haddii Alla subxaana watacaala qadaro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.